Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexane, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka elihaysa male. Haddaan idiin sheegaynaa, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay horta kow.
Afduub ayaa ka dhacay oo aniga laygu afduubtay, waxaana i afduubtay Xasan Sheikh.
Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye.
Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin.
Kow, qodobka koowaad ee go'aanka warmurtiyeedka maanta waxaa ugu horreeya in aynan beesha Mursade ka tanasulin inta ay doonto ha qaadato dhulka ay leeyihiin taaka ka mid ah. Waxay u sheegayaan beesha Mursade dadka oo u muuqda qadigu ee aan gebiga arkin ee maamulka iyo nidaamka jira ku dhuminaya adduunyo inaan ninna laga uuna ka tanasulaynin dhulkiisa. Waxaan kaloon u sheegaynaa taariikhda dadku ha ogaadeen dhulkeenna haddii la yidhi soona militare ayaa loo qaatay, milkiyad maaha, sabraloog iyo rajabuud maaha. Wuxuu ahaa in xilligaas dowladdu ku dhaqanto, haddii dhaqanku ka suulana dhulku ninkiisa iskale, waa sharci nambar 10. Beesha Mursade maanta ma hayso cid ay u dacwooto oo aan allihii abuurta ahayn. Beesha Mursade waxaa ka go'aana maadaama ay dad islaama yihiin inay difaacdaan sharaftooda, diintooda, cirdigooda iyo dhulkooda. Beesha Mursade waxaa ka go'an maantay inay soo dhoweeyaan cid kasta oo ku abtirsata magaca Soomaaliyeed, ayna gogol u fidiyaan una aqoonsadaan caasimaddii gobolka Banaadir inay tahay, dadkuna ku wada noolaado, laakiin abtirsiimada iyo faca iyo dhaxaltooyada cidna looga tanasuli maaha. Beeshu waxay u sheegaysaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo xuquuqdeeda ku dulman raalli kama aha, maadaama aan nahay dadka degaanka ku abtirsada, dulmi raalli kama nihin, nafteennana waa ka xaribnay, ummadda kalena waa ka xaribnay. Laakiin waxaa naga go'aana inaanan gardarro qaadanin. Waxay maamulka iyo madaxdeennu nagu hoggaaminayaan inaanan cidna dulmin, dulmina aanan qaadan. Inta aan dagaalamayno oon xuquuqdeenna u dagaalamaynana hantida gaarka aheen leenahay marna ma dumi doonno, ma gubi doonno, mana ku dhayeli doonno. Hantida lacagteennu ku jirta, dhaqaalaheennu ku jirno, maamulkeennuna dhisay ee maanta aan qayb u leenahay ma baabi'i doonno, dad kale waa iska dhici doonnaa. Maanta waxaa noo muuqata sidii horey baanu arki jirnay, maamul kasta wakhtigiisu markuu dhammaan rabo waxa uu isku taagaa Mursada uu isku taagaa, mana mahadiyo. Taariikhda waan naqaanaa, cid Mursada isku taagtaa meel ma gaarto. Waxaa xirmi doona waddooyin aan hadda xirraynaa xirmi doona, Sayidkaa xirmi doona, Buulaxube iyo aeroboorkaa xirmi doona, aargada Dayniilaa xirmi doonta, waddada warshadahaa xirmi doonta. Dowladnimaan rabnaa, in cashuurna laga qaadaan rabnaa, danta caamkaa in naloo qabtaan rabnaa. Haddaanan danta caamkaa helaynin inaan nala dulmina nala nabadgeliyaan rabnaa. Ma rabna inaan cid dulminno. Waxaan rabnaa wiilasha maanta loo adeegsanayo Mursade, Mursade qaybuu ku leeyahay. Hadda baaqu jeedi mayno inay ka soo baxaan ah, laakiin nin aabbihiisi hooyadii mooq ma jiro. Markii xabadu ka dhacdo deegaanka aan degannahay, markii xabadu ka dhacdo cidaad ku tashaysiin ayaadan ku tasha doonina. Odageennu sida uu noo dhiiri geliyey fallaaraha, maalinta dambena hubka fallaaraha waxaan dhoolatus u keennay. Waxaa ku jira nukliyeerkeenni 3 saamoolaa ku jira. Murursada habeenkii sooma dheelmado, waa dhurwaydhaha. Murursada habeenkii sooma dheelmado.
Mursada maalin caddeey ayuu xilli 6 saaca uu xuquuqdiisa doonana. Sidaas awgeed wakhtiga ayaa dheer, war badana nugu jira xilligan, laakiin cabasho sidii loo sheegay waa ka tagnay. Dhulkeenna haddii aan nabad weyno oo cadaalad weyno, horena waa u sheegay, waqladow helaa, waqladow helaa, dhiigaa ku baxaa, dhiig iyo dhacaanaa ku baxaa. Waxaana Mursada maanta is og siyaasaddiisa, ganacsigiisa, odayaashiisa, haweenkiisa, dhallinyaradiisa, aqoon-yahanadu shirkan maanta way is og yihiin, dal iyo dibad way is og yihiin. Akoonaa u furan, akoonaa u furan madaxweynaha iyo dadka dulminaaya ee hoosta uga jira ee hanqaltaagku ku jiro ee lacagta xaaraantaa wata. Waxaan ugu baaqaynaa qanigay u jeedaana qawgu ma arkaan. Dhulka 77 iyo CC iyo Nuur Tusbaxle iyo warshadaha iyo jaamacadda Gahayr godaa ka sokeeya god. Waxaan codsanaynaa ha nalaga leexdo, dowladnimaan rabnaay, ha nalaga leexdo. Haddii nalaga leexan waayana islaamnimaan isku difaacayna. Wabilahi tawfiiq.
Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladda ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray, qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaaha u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley ilaahay xal waa keenaa, inta ilaahay xal ka keenaa adkaysta isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay horta kow. Ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idin lamidkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana, laydinka jeclaysa maayo. Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin, degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimiday ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horraysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkaayey qalabkiinnu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay aniga kuma qancin. Qalabkiinna horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiinna sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado Markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax laysu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexane, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Deegaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jiijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay uma ma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe, ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay, aan isugu nimaado. Adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan. Ragga hadda maqan oo ama xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta kale ahna, xumaan dadkan ay uga maqan yihiinu ma jirto. Waxay u maqan yihiin howlo iyo gogashiinoo degdeg noqotay oon hore laysu soo gaarsiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Isu imaadka dambe waa idin wada imaan doonnaa, garabkiina aan istaagsannahay, meelaan idinkaga dhimanaha ma jirto. Insha Allahu waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarab.
Dadkani waxay ku noolaayeen bartamaha magaalada Xamar, welina waa ku nool yihiin. Wardhiigley wakaalad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Wardhiigleyda laftirkeeda magaca laga beddelo waxay bilow u tahay xuquuqdiinoo laydin duudsiiyo. Dhiiggaas waa dhiig rag leeyahay, waa dhiig dad leeyahay oo difaaca dhul la xidhiiray. Sida maantay aw halkan qadiyadda aan ku hayno ay ula xidhiirtay ayuu magacaas Wardhiigleyna uu ula xidhiiray xuquuq dhuleed. Waxaa kaloo aad og tihiin xildhibaankii ay magaaladan Xamar ama gobolkan Banaadir uu lahaan jiray ee Cali Wardhiigley, sababta uu magacaa u sitana waxay ahayd inuu magaalada Xamar bartamaheeda inuu xildhibaankii Banaadir ahaa, Wardhiigleyna uu ahaa meeshii uu ka yimid oo uu deganaa. Marka Wardhiigley iyo Cali Wardhiigleyba waxaan rabnaa inaad haysaan oo aadan lumina. Intaas kadib, dhulka Hodan ee hosbitaalka Digfeer oo markii la dhisaayo hosbitaalkaas lixdameeyadii ay mujtamaca halkan jooga oo waagaa goofaha u ahaa dhulkaas iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo bartamaha magaalada Xamar oo deegaankiinna ah, waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna sidaad halkan ugu ilaashanaysaan Si lamida inaa u ilaashataan oo aan dhulka lasoo layicin. Dadkaanu, sida saaxiibkay iga horreeyey sheegay, waa dadkii deegaankan iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhulkiinna inaad daafacataan. Markii laga soo tago, waxaan rabaa hal arrin inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, waxaan rabaa deegaanka adinku aad lahaydeen ee Soomaali anta isku timid ay saldhig ka dhigatay oo goofihiinni madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda laga dhisay, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed xarunteedii inay tahay inaad aamintaan, aadnaadna u sheegana oo aad ceebtaas ka fogaataan. Muqdisho, Banaadir, Xamar waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed, waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, waa goofihii dadka halkan deggan ay lahaayeen inta aan hay-adaha dowladda laga dhisin. Haddii dowladdu ka maaranto wasaaradda gaashaandhigga ama kuliyadda Jaalle Siyaad, adinkaa iska leh. Haddii dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ay ka maaranto hosbitaalka Digfeer ee hadda Ordogan loo yaqaano, adinkaa iska leh. Haddii dowladdu ay ka maaranto xarunta baarlamaanka ee Wardhiigley ku yaalla oon anigu idinku matelo, haddii dowladdu ka maaranto, adinkaa iskale. Haddii dowladdu ka maaranto meesha Villa Soomaaliya ay ku taallo oo goofkii adeerkay ah, adinkaa iskale. Laakiin dhulkas, dowlad kasta iyo ummad kasta xarun iyo caasimad ayay leeyihiin. Hay-adaha Soomaaliyeed iyo xarunta ummadda Soomaaliyeed ayaa deegaankaas lagu soo dhoweeyey, talo Soomaaliyeed ayaa lagu gooyey inay xarun Soomaaliyeed noqoto. Goofihiinnii iyo deegaankiinnii iyo beerihiinnii ayaa Soomaaliya saldhig u noqday 70 sano ka hor. Waxaan rabnaa inaad sidaa ku faraxsanaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad saldhig u noqotaan, sharaftiinna iyo karaamadiinnana halkaas ayay yaallaan. Waxaana ceeb ah fursaddaas waxaan la raadinaya madal middaan la mid ah. Waxaa ceeb ah in qof liidar ah, hoggaamiye ah, uu madal anta soo istaago, uu qof kastoo Soomaaliya ee caasimaddan yimaada uu haruufo oo u milkiyad sheegto oo caasimaddii iyo gobolkii Banaadir iyo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed uu karaamada ka qaaday. Ceeb waayo. Ceebtaas waxaan rabaa inaad naga ilaalisaan, Soomaali inaad saldhig u noqotaan, dadka Soomaaliyeed inaad jeclaataan, midnimada Soomaaliyeed inaad jeclaataan, inaad u halgantaan, inaad ka shaqaysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed jeclaataan oo aad tustaan inaad dad fiican tihiin, Soomaalina isjacaylkeeda aad hormuud ka noqotaan. Goofkan unukaa iskale annagu melihiin, ogaada, dad kalaa iskale. Ra'yiga ama aragtida dhehaysa goofkan unukaa iskale, annaga ra'yigayaga maaha. Ra'yiga iyagu wuxuu yahay Xamar iyo Banaadir iyo caasimadda Xamar inay Soomaali dowladnimadeeda saldhig u noqoto, deegaanka dadkan deganna ay ku sharfanaadaan, xuquuqdoodana ay helaan, dowlad fiicanna ka hana qaado, shacabka Soomaaliyeedna ay si dareen la'aan ah oo sinaan ah oo gobonnimo leh oo sharaf leh ay caasimadooda ku joogaan. Aragtida iyadu aragtidaas weeyaan. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiinna iyo taladiinna fiican. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa isu soo baxa maanta halkan la iskugu soo baxay, xuquuqdiinna aad ku ilaashanaysaan, deegaankiinna aad ku ilaashanaysaan, dhulkiinna aad ku ilaashanaysaan. Aad ayaan u soo dhowaynayaa, hormuud ayaana ka nahay Haddaan nahay madaxdiinnii idinku matalaysay baarlamaanka Soomaaliya.
Dadka deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda iyo Soomaaliya ideelkeedba iyo qurbo joogba waxay dhegta u taagayaan wixii maaragtay shalay ka dhacay eleboorka Muqdisho dhexdeeda. Shalay eleboorka Muqdisho Aadan Cadde gudihiisa waxaa ka dhacay afduub oo maaragtay afduub ayaa ka dhacay oo aniga laigu afduubtay, waxaana i afduubtay Xasan Sheikh. Fariin ka timid oo igu soo diray ciidamadiisa ayna igu afduubteen eleboorka dhexdiisa, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga soo badbaadiyey. Waxay lagu marmarsiyoonayana waxay ahaayeen oo afduubkaasi su'aalaha lii weydiinayey waxay u badnaayeen: maxaa shacabka dulman ugu hadashaa? Maxaa dadka madluumka oo xaqooda ka maqan yahay maxaa xaqooda ugu hadashaa? Waan u hadlayaa intay nafta igu jirtay insha Allahu ilahay idinkiisa. Wax kasta oo meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen ficil fulaynimo leh, ficil aan sharci loo soo marin, ficil waxay ahaayeen dowladnimada dhaawacaya, ficil wuxuu ahaa dowladnimadan haddeertaan la yabyabaayo dib nooga dhigaysa waaye in dhaqankii caasimada kii hadlaabaa inta daaqadda looga dhaco ama elaboorka loo istaago, dhaqankii Soomaaliyeedna in la xidho oo xarag bira lagu xidho, qaarna la cabsiiyo, waxay ka soo horjeedaa dimuquraadiyadda iyo dowladnimaday ka soo horjeedaa. Waa nala dili karaa laakiin nalama cabsii karo, waa nala xiri karaa waase haddaan qalad galno. Waay dalka shuruucuu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay garsoor, wuxuu leeyahay xukuumad iyo sharci dejiye. Intaas sharci dejiye sharcigiisa inuu ku qotamo waaye, garsoorkana waa inuu garsoor hufan oo daacad salkiisa tahay ku shaqaysa waaye, golaha fulintana si rasmi inay u shaqeeyaan waaye. Haddii intaas laga soo gudbo, nin laga xoog badan yahay ma jirto. Dowladda waa qabaa'ilo isku tagay, qabiilka ugu xiniyaha badan aan ka dhashaano. Waxaan baaq weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Shiikow, waxaad soo afduubatay nabadoon weyn, xuquuqdiis waxaad soo afduubatay nabadoonkaagii. Ani nabadoonkaadii aan ahay, aniga adiga niman Hawiyahaan isku nahay, maadaama curudkii Hawiye aan ahayna nabadoonka Hawiyaan ah. Waxaan kaa rabaa nabadoonkaasi weyn xaquuqdiisii iyo dignitigiisii iyo sharaftiisii aad ku xadgudbisay, diyaaraddiina aad ka reebtay. Horta waxaa leedahay adaa laga rabaa, ha kula taalo. Qodobkaasna halkaasaan uga baxayaa insha Allahu. Waxaa noo xiga wixii halkaan noo yimid. Karallow, halkaan waxaa noo yimid dhulkayna inaan difaacano oon ku difaacano laba waddo, inaan carabna ku difaacano, calaacalna ku difaacano insha Allah. Calaacalka badanna joojiya, Mursadow, calaacalka joojiya. Dhulkeennaa la qaadaa, annaga idinkaaba nool, qof nool jir dhulkiisa ma la qaadan karaa? Dad nool.